Maanta oo ah maalin muhiim u ah guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan stateka Galmudug State, maamul goboleedka Galmudug State, oo ah maanta inaanu ku samaynayno kick off ama daahfur dhammaan howl wadeennada ka shaqayn doona doorashada nagu soo wajahan bishan Julaay 30-keeda oo ka dhici doonta maamul goboleedka Galmudug State. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inay hor fadhiyaan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ubax soo koraya ah oo diyaar u ah inay qayb ka qaataan taariikhdaas cusub ee qormi doonta, insha Allahu tacaala. Waxaa la geli doonaa doorasho laga yaabo aabbayaashin xataa inay qayb ka qaadan. Waxaa ka maqashan idaacadaha doorasho la leeyahay qof iyo cod, wadamada jaarkaa ka dhaca sida Kenya, wadamada qurbaha oo anigu wax badan aan deganaa ka dhaca, laakiin xataa aabbayaasheen aysan xataa qaarkeen aysan goobjoog u ahayn. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxay ka dhacday maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo 13 degmo ka dhacday. Waxay ka dhici doontaa 30-ka bisha magaaladan Dhuusamareebna ay ka bilaaban doontaa guud ahaan Galmudug doorasho isku sidkan ama isa saaran oo ah dadku inay doortaan hal baalad oo ah golaha deegaanka iyo mid ah golaha wakiilada ama baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta idiin furmi doona tababar looga baahan yahay inay haldhig u noqoto oo saldhig u noqoto hufnaan doorasho, cadaalad. Waddanka yaga waxa naga dumiyey waa cadaalad darro. Waxa dagaalada sokeeyena geliyaa waa cadaalad darro. Waxa dadka ku kalifaa inay qori qaataan waa cadaalad darro. Waxaa laydinka rabaa doorashada soo socotaa Galmudug oo base u ahayd dadkii Soomaaliya dowladnimada qaybta ugu badan ka soo qaatay, waa meel indhaha lagu hayo. Idinkaa laydinka rabaa biidni Illahi alkariim inaad u noqotaan base doorashaas marka dhici doonta, inay noqoto doorasho daah furan, sharciga laydin bari doono iyo waxyaabaha laydin siin doono iyo training laydin siin doonana base idin noqon doono. Waxaa laydinka rabaa inay noqoto doorasho daah furan oo qurux badan oo shaqaysa. 11 degmay ka dhici doontaa, insha Allahu tacaala, doorashooyinka iyo dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka hoostaga. Degmooyin waaweyn baa jira oo dowlad goboleedka Galmudug State degmo u aqoonsaday oo ay doorashadu ayadoo ka dhici doonto, insha Allahu tacaala. Marka waxaa la rabaa dad ka badan 2000 oo qof oo idinkoo kale ah baa ka qayb qaadan doona doorashadaas, oo wiilal gabdho isugu jira ah. Kumanaan askar baa ka qayb qaadan doonta isugu jira bilayska iyo hay'adaha kala duwan ee amniga ah. Waxaa laydinka rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan. Magaaladan Dhuusamareeb waa caasimadda dowlad goboleed Galmudug, waa muraayadii stateka, waa muraayadii Soomaaliya. Waxaa la rabaa inay ka dhacdo doorasho hufan oo dadku ay yidhaahdaan waa tii ugu fiicnayd. Waxaan rabnaa doorashadu inay noqoto hufnaan, inay qurux ku dhacdo, inay cadaalad ku dhacdo, si dalkaanu u noqdo dal democratic ah oo dadka Soomaaliyeed ay mar walba niyadda ku hayaan. Maanta Cabdikariin Axmed Daahir baa loo doortay inuu noqdo madax, laakiin ma jecli. Waxaan suganayaa 4 sano kadib doorashada dambaa la tartamaya ama aan bedelaya, qof kalaan keenaya. Dadku waa inuu hope ku jiraa. Dadku markuusan hope ku jirin oo uu qofku ku yimaado sharci darro, oo qofku uu ku yimaado xoog, oo sidaan ogeyn doorashadii dadbaneyd ee ka dhacda Soomaaliya 2022gii ood markhaatida u ahaydeen, oo la arkay si u foosha xumayd, oo la arkay dad 101 erga ah oo weji yaa weji u daboolanaya meeshaan. Doorasho weji daboolan oo maskaraata ah oo 101 erga iyo 10 xildhibaan ama 16 xildhibaan soo dooranaya 2 sac gudahood, cadaaladda ka weyn ma jirin. Marka dadku waa inuu ku jiraa rajo. Qofku inuu qori qaado maxaa keena? Qofku inuu dagaalamo maxaa keena? Waa hope la'aan, waa rajo la'aan. Ummaddu waa inay rajo heshaa. Qofku markuu doorasho galo wuxuu u galaa inuu guulaysto, in lagu guulaysto. Waxaan rabnaa hopekaas inaan dadka Soomaaliya u abuurno oo ay maanta markay codeeyaan ay og yihiin hadday berri waayaan inay mar kale helayaan chance kale ku tartamaan. Then markaas qofka isaga wuu suganayaa, qofkii chance uu siina oo kula shaqeeyo oo loo siiyo. Qofkiina wuxuu og yahay 4 sano kadib in loo imaanayo tartan. Wuxuu bilaabaa inuu gabadhii iyo wiilkii iyo maamadii yaanyada gadays iyo kii ceelka qodanayay iyo kii beerta falayay inuu u tago, inuu yidhaahdo, "Ma aragtay, waxaan idin qabanaya." Haddii kale waa baxaya next day, ninkuu ka adkaadaa u imaanaya ama gabadhu ka adkaaday. Dalka Soomaaliya waxaa wanaag u ah oo base u ah doorasho, dadku inay helaan xorriyad ay waxna ku doortaan, waxnana ku bedeli karaan. Waa lagama maarmaan arrinka ayada inaan samayno. Waa proof garaynay magaalada Muqdisho qarax ka socdood ogeydeen baan ummaddii Soomaaliyeed soo layminay iyadoo aan wax haba yaraatee dhibaataa ka dhicin. Waxaan tagnay 13 degmo oo South West ah, Koonfur Galbeeda, Oo degmo degmo kale aadi kartaa aynan jirin oo go'doon ah. For example, Awdheegle waxaa la xoreeyey markaan doorashada ka qabanayna bil ka hor. Maamo layn waxaa ku jirtay yaanyo wadato, beerteeda yaanyo ka soo gadatay oo rabta inay gado oo codaysay. Waxay tiri: "Waa soo dhex maray Shabaab, haddana waa sii dhex maraya because codkaygaan dhiibanaya." Dhiirikeli ka weyna ma jirto. Dalka Soomaaliya waa ka gudbay xilligii koox gaarihii iyo dad gaarihii dhihi jiray annagaa iskale dalka. Siyaasaddii waa la ballaariyey, idinka idiin timid, idinkaa berri codaynaya, idinkaa berri dadka codaynaya layminaya, saa dambe idinkaa candidate noqonaya, madax noqon doona. Dalkan waa naga badan yahay, annagaa iska leh, awowayaashana ka dhaxalnay, qof laga leeyahay ma jirto. Yaa gacmaha la laalaaban la dhihin maxaan samayn karaa, ma ahan. Haddaa rabto inaad aarsato, qori ha qaadan, kaarka codaynta qaado, kaarka codaynta ku codee. Qofkaa rabto inaad ka adkaato, codayn uga adkow, buudka codaynta ku rid, kaa rabtana ku soo saar. Albaabkaasaan furnay, waa ma aragtay, waa weji cusub, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa la dooran doonaa xibno gaaraya gole deegaan oo fara badan oo dhowr boqola. Waxaa la dooran doonaa 89 golo wakiilo ah. Waxaa u tartami doona kumanaan qof, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo sidaa usoo baxdeen. Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala markaan dhammayno inaanu shahaadooyin idin siino oo futureka ah, inaad noqotaan dad Soomaaliya meel fiican uga asteysan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.